Muwaadin tuducyo habaar ah ku harqiyey taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida, maxaa ku kalifay? Gablan oo rabbaan kuu barye gelinnaha noolaanin waa qayb ka mid a meerisyo uu wiilkan dhallinyarada ah ku daabacay degalkiisa Facebook xilli uu dulmi badan ka tirsanayay maamulka deegaanka, gaar ahaana taliyaha ciidamada deegaanka Jenaraal Gafaadhe oo awooddii la siiyey si qaldan ugu tagrifalay kuna dhibaateeyey shacabkiisa. 10kii dambe Ramadaan, weliba xilli ay sii galbanaysay bishii xurmadda lahayd, samaduna furnayd, ducooyinkana mustajiib yihiin sida kutubta qaar ku soo aroortay, ayuu Cabdinuur u qanuuday taliyaha ciidamada, Rabbina gacmihiisa u horsaday inuu ka qabto dulmiga uu ku hayo deegaanka. Xilliyo iyo xilliyo waxaa la soo maray ay bulshada deegaanku u qanuudi jireen rajiimkii ka horreeyey taliskan ee Cabdi Iley iyo TPLF oo silac iyo saxriir soo baday ummaddii deegaanka. Ducadoodii Rabbi waa u ajiibay muslimiintii deegaanka oo taliskii tub halaaga ayuu qaaday. TPLF-na waa tii la ogaa hooggii iyo halaaggii qabsaday. Haddaba deegaanka tacaddigii iyo dulmigii ay ka qanuudayeen shacabka tabtiisii hore ayuu ku soo noqday. Haddii ina laba golle xilli qofkii uu soo xirtaa aan cidiba isweydiin jirin, hadalkiisuna ahaa geedka go'an aan laga daba tegi jirin, kii uu dilaana aan cidina u raacan jirin, dhabbihii waxaa haya Jenaraal Gafaadhe oo ah taliyaha ciidamada deegaanka, oo wataas ay boqolaal bulsho ah u qanuudayaan in Ilaahay dhinac u dhaafiyo deegaanka isaga iyo wixii keensaday meeshuba. Cabdinuur ayaan haleelnay, waxaana wax ka weydiinay waxaa ku kalifay arrintani xilli ay jiraan boqolaal aan hadli karin oo kor iyo hoosba u ooyeysa, cidina aysan ka hoos qaadin dulmiga ay tirsanayaan. Cabdinuur Cabdulaahi, kusoo dhawow Jubba Times. Waxaan la soconnaa dhowaan tuducyo aada ku dalbanaysay cadaalad, dhinacna ku hiifaysay taliyaha ciidanka booliska ayaad dabcan ku daabacday degalkaaga baraha bulshada, meerisyadiisuna qeyb ay ka ahaayeen "Gef baad nagu sameysee, ka gura meel aadan garan weyday". Bal maxaad ula jeeday adoo soo koobaya tuducyadaasi habaarka, maxaase kugu kalifay inaad soo qortid?
Walaal, waad mahadsan tahay, aad baan u salaamayaa Juba Times iyo shaqaalaheeda. Ereyadaas walaal waxaa kalifay maalintaas aan ereyadaas soo qorahayay ayaa waxaa dhacday maalmo ka horreysay inay odayaal laga soo afduubay meeshaas deegaanka aan kasoo jeeday oo ka mid ah gobolka Qorraxay, degmada Shilaabo, labada qabale ee kale Adalamiya iyo Ergudban. Labadaas qabale ayaa wax laga soo kala afduubay laba nin oo odayaal ah oo muxtarim ah oo meeshaasi dadka xurmada leh ee loogu taga ahaa, mid ka mid ahna uu aabbahay ahaa. Marka maadaama xilli soona ahayd, nimankaas oo habeenkiina iska ictikaafo, maalinkiina danahooda qabsado, markii lasoo qabtay, qabashadaas kadib ayaan ereyadaas aana weynay wax meel laga baxo iyo meel loo maro iyo sababtii lagu soo qabtay iyo ereyadaas ayaan sameeyey. Marka adugu waxaad qiyaasataa oo nin aabihii xidhan yahay oo dulmi ku xidhan yahay, wax uu ku xidhan yahay uuna garanaynin, oo waktigaana lagu jiro. Marka sidaas ayaa keenta walaala ereyada.
Waa tahay Cabdinuur, sidee baa loo qabtay odayaasha, xageese laga qabtay?
Walaal, odayaasha waxaa laga qabtay sidaan kuu sheegay waa gobolka Qoraxay, khaasatan waa degmada Shilaabo, qabalaha labada qabale ee hoos imaado oo kala Adalamiye iyo Curgudban. Labadaas qabale oo iska agdhow baa labadooda midba meel laga soo qaaday waqti barqa ah, oo sida aad og tahayba waqtiga barqada dadka tuulooyinka joogo waa iska mashquul, waa nin xoolo shubahayo iyo nin xoolo raacay iyo ninkii kale dantiisa ah. Marka labada odayba waqtiga barqada lasoo afduubay, qaab yara markaad fiirisana si burcadnimo ah ayaa loo soo afduubtay oon cidna la ogeysiinin. Magaalada Shilaabaa la keenay, xerada ku taalla ee ciidanka booliska. Markii halkaa la geeyey, dadkii shacabka ahaa ay ka war heleenna ee loo tegay la yidhi maxaad haysaana, waxay dhaheen berri aroortii aan iskugu imaano, su'aalo yar iyo waxbaan ka leenahay. Marka intaas kadibna waxaa xigay 9-kii saaca ee habeennimo habeenkaas in haddana mar labaad la afduubay, waqti dadkoo dhan ay hurdaan, cid ka warqabtana ayna jirin, lana geeyey Qabri Dahar, kuwaas oon nagu adkaatayba inaan aragnaba xataa inay nool yihiin iyo inay dhinteen.
Waa tahay, yaa markaa xarigoodaas ka dambeeyey odayaashan uu ku jiro aabbaha, maxayse u xireen?
Walaalle, xadhiggaas waxaa ka dambeeyey Hal nin anigu inta aan hadda ogahay, kaasoo ah korneylka haysta ciidanka booliska deegaanka, magaciisa waxaa la yidhahdaa Gafaydhe. Ninkaas ayaa ka dambeeyey. Sabab u haysto iyo wax uu ku haysto ilaa haddana ma ogin, asagoon baa og.
Ma la hadasheen wax maamulka ah arrimahani? Ma kala hadasheen xabsiga xarigaasi loo geystay duubabka dhaqan?
Walaal, odayaasha lasoo afduubay waxaan kala hadalnay maamulka degmada, maamulka gobolka, ilaa heer deegaan, cid kasta oo mateli kartay ama wax ka tari kartay arrinkaas, ama dhaqan ha ahaato ama dowladda ha noqoto. Marka cid asagaas la hadasho oo naga qabato oo dhahda ninkaasi yuu afduuban yahay mooyaan taleefonna ma qabanahayee.
Waa taa, maxaa markaa ugu baaqaysaa maamulka deegaanka?
Walaal, maamulka deegaanku baaqistiisa dee maamulka intii aan garayna waan la hadlay, intii kale dhiman hadda maamulka o dhan iskuma qabanahayo. Madaxweynaha deegaanka ayaan rabaa inaan laba qodob dhaho. Qodobka maamulka, qodobka labada qodob ee madaxweynuhu waxaa weeye, madaxweynaha waa inuu ogaadaa dhibka qofka baadiye joogo deegaankaas ku gaadho ee dowladnimo la'aan ah aakhriyo adduun in lagala xisaabtami doono. Ama haddaan si kale u dhigo, qofka baadiyaha jooga dhibka ku gaadho dowladnimo la'aan iyo qofka asaga ku xig inta u dhaxayso wixii ku gaadho ee dowladnimo la'aan ah in asaga laga xisaabtami doono. Marka waa mid asaga dooran hadduu aakhiradiisa dambe iyo adduunkaba miduu dooran lahaa iyo wanaaggiisii. Midna waa midda labaad. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta nin dulmi kaaga khamrad badan ma jiro. Dulmi waxa uu yahay waa taqaanaa. Dulmigii lagu geystay waxaa kaaga dambeeyey imtixaan, imtixaankaasoo aad kursiga lagu dulmay inaad ku fadhiisato. Fadhiga aad ku fadhiisatay, ummaddii aad kursigaa ugu fadhiisatay, ma sidii lagugu dulmay baad ugu dulmi mise waad u cadaalad samayni? Haddii aad cadaaladda samayni, ninkaas anigu waan hadlayaa hadda oon waraysi bixinayo, laakiin waxaa la helayaa intaas oo qof oo uu dhibaateeyey oon hadli karin, wax u hadlana aan haysanin oo uu dhibaateeyey ninkaas. Marka ummadda ka qaba, haddii aad tahay nin wax ku qaba, wax ka bedeli doono dulmiga hore jiray meeshaas. Haddii aad leedahay dulmi baa ani liigu samayn jiray, anna waxbaan ku dulmin, hortaana waa looga soo dulmay, lagumana liibaanin, adigana ku liibaani mayso, jawaabtaada waad heli doontaa.
Waa sii wadi doontaa, Cabdinuur, tuducyada aad ku cabiraysid xorriyad darrada aabbaha iyo odayaasha kale la xiran iyo dulmiga ka jiraba deegaanka dabcan.
Waan sii wadi doonaa. Aabbahay keliyana maaha, haddii aabbahay lasoo daayo iyo haddii odayaashan la xiran lasoo daayo, waxa meesha yaalla ayaa wuxuu yahay, walaala, dulmi in lala diriro. Dulmigaasna intii dulmigaasi uu ka zuulayo deegaankaasi dulmi la'aan uu joogayana waan wadaya. Dhibaato naga dhaxaysaa ninkaasi haddii ummadda laga qabto, ummad badan buu dhibaateeyey, in kaloo naga dambaysoo badanna uu dhibaatayn hadduu sii joogo. Haddii ummaddaasi laga qabto, dowladdu jawaab ay ka bixiso dulmiga uu ummadda ku hayo, markaasi tilaabadii aan qaadi lahayn ee kale waan qaadaynaa.